Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Xalqaddan cinwaankeedu waxa weeye taariikh 91-kii, 1991, kolkii dowladdii militariga ahayd burburtay, qabaayilada Soomaaliyeed way ka qaxeen. Nin walba gurigiisii buu aaday. Wixii duruuftu u saamaxdayna waxay aadeen debedaha. Maalintaas qax buu ahaa. Waa laga soo daba qaxay dadkii markaa qaxay. Reerka la yidhaahdo Hawiye waatuu isna soo qaxay. Qaxooti baa Soomaaliya isugu ururtay. Maalintaa golaha wasaaradda ee maanta joogaa nin quli kama joogin, wayna da'yaraayeenba, qaarna dabadeed bay dhasheen. Madaxweyne Xasan Shiikh waa joogay qoobay qaadaba. Iyadoo muddo sidaa lagu kala maqan yahay, shirkii Carta waa tii la qabtay. Waa tii halkan la yimi caasimadda. Madaxweyne Cabdilqaasim baa noqday, Hawiyaa ka ciideeyey. Maalintaana qoobay qaadaba Madaxweyne Xasan Shiikh waa joogay. Kiiniyaa la tegey. Cabdulaahi Yuusuf, Allaha u naxariistee, baa lagu soo doortay. Waa tuu resignation-ka dhiibay. Jabuuti mar labaad waxaa lagu soo doortay Sheekh Shariif. Qoobay qaadaba wuu joogay. Madaxweyne Xasan Shiikhna waa joogay. Sheekh Shariif waxaa xilkii kala wareegay Xasan Shiikh. Muddaxileedkiisu 4 sanuu ahaa. Haddii khibradi wax tarayso, dee war Xasan Sheikh khibrad waa u leeyahay. Subaxa saaka ah way janjeersatay, laakiin ma quban. Mar labaad baan soo jeedinayaa talo. Madaxweyne Xasanow, tanaasul baa kula gudboon. Haddaad tanaasuli weydo, nalkan yar ayaa bakhtiyaya. Taariikhdaasina aday kugu qormaysaa. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, ragga ku jira dawladdani golaha wasiirrada abaan la hadlayaa.
Ha garaacinina albaab wixii idinkaga soo baxaya aydinaan garanayn. Wasiirrada hadalkoodu waa badan yahay. Umana badna dhinaca nabadda ee wuxuu u badan yahay durbaan colaadeed. War idinkaa wasiir ee ka jooga. Haddaad ka joogi weydaan, idinkaa wasiirka waayaya. War qodobkaana nimanka wasiirradaa iga gaadhsiiya. Iyo ciidan hadduu yahay, iyo hadduu taliye yahay, iyo hadduu shayddaan yahay, iyo hadduu wax kale yahay. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Mudaaharaad maanta waa Sabti. Aynu dib u raacno taariikhda. 22-kii Janawari oo maalin Sabti ah, Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu ku dhawaaqay mudaaharaad salmi ah isagoo cuskanaya dastuurka. Madaxweynaha waxaan leeyahay, wax alla wixii aad ku hadlaysay oo dhammi waa rikoodh garaysan yihiine. Wixii aad diidday dee ha samayn. Wixii aad diidday adigu ha samayn. Cidda looga baahan yahay inay wax badan ka tagtana waa adiga. Haddii kale iftiinkaa yar baa bakhtiyaya. Soomaali saaka Muqdisho ku dhan anigu garan maayo. Ra'iisul wasaaraha iyo Cali Daacuun baa wax macnala jooga. Wixii kale waa maqan yihiin. Way habaartamayaan in meesha dagaal ka dhaco. Laa samax Allah, Ilaahay idinkama aqbalo. Sidaa awgeed, madaxweyne, tanaasulka badi, malafyadaadii dib ugu noqo, hadalkaagii dib u dhegayso, taariikhdaada dib u raac. War qodobkaana madaxweynaha iga gaadhsiiya. Alxaqiiqa, shacabka reer Muqdisho afartii sanaba ha soo bixinnina oo ha odhannina waa kadeedannahay, waa mudaaharaadaynaa, idinkoo xaqu leh. Laakiin wax kale eega. Madluumiin baa tihiin. Reerka ugu badan baa $1 24-ka saacadood nolol maalmeed ka dhigta. Inaad cabataan xaq baad u leedihiin. Inaad tilmaantaan waxay dhiba ee idin haystana xaq baad u leedihiin. Waroo idinkana xaq baa laydinku leeyahay. Xaqa laydinku leeyahay garta. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Samata bixintu xalay way dulqaadatay.
Waxbay xeerisay. Waxaan oo dhiba aan ka sheekaynayaa u muuqday ergooyinkii faraha badnaa ee u yimi. Anigu ina Cali Ugaasiyo baan ka garanayaa iimaankii Abgaal. Haddaad ergadii maqasheen, waad ku mahadsantihiin. Laba shay ha ka teginina: nalkaasu inuu bakhtiyo caqliga ku haya. Hadduu bakhtiyo, wax lagu wada hadlayaa ma jiro. Waa in nalkaa iftiinkaa yari sii shidhnaadaa. Qodobka labaad, oggolaada wadahadal. Wadahadalkiinnu dastuurkaa ha ku salaysnaado. Haddaad wax ka tegi kartaan, ka taga. Negotiation baa la yidhaahdaa. Laakiin marnaba anigu idinku dhibsan maayo. In aad qaadaan tallaabo sharciga waafaqsan. Dulucdaydu waxay tahay, hadday samata bixinta tahay iyo hadday dawladda tahay, labadiinna qolaba dadku sida uu ku nool yahay iyo xaaladda uu ku jiro iyo marxaladda la maraayo ayaa idinka xoog weyne, xeeriya. Warhoy, qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Warhoy, anigu Garoowe ma tago, Kismaayana ma tago, Laascaanoodna waaba meel qoys. Haddii aan rajo ka qabay, waan ka soo quustay. Dadku meeshan la yidhaahdo Xamar waxay u joogaan waa kabitalkii. Idiinma rahmana haddaad tihiin beesha Hawiye. Waxay u rahman yihiin waa caasimadda. Inta joogta ha didinnina oo ha eryinnina oo wax alla wax hadda anigu dawladdaa ka soo galaba garan maayee, caasimadday dugsanayaan. Waayo, nin walba anigu naftaydaan ka soo qaadayaa. Anigu Xamar baan dugsanayaa oo caasimada. Wax kaloo aan ku qabaa ma leh, waxna kama rabo. Xukuumad kastoo timaadda waxba kama rabo, laakiin caasimad ahaan baan u dugsanayaa. Haddaad caasimaddii Hawiyow dab ku shidaan, ka faa'iidi maysaan, idinkunbaa khasaare ah. Waxaa mucaawino dibadda ka imanaysaa Xamar bay gashaa. Daarahaa dhaadheer baa laga dhistay. Dadku waa wada milyaneer. Xildhibaannabaabaan ogahay anigu milyaneerra ah. Arrinku markuu sidaa yahay, sidaa aad xalay samata bixinta runta ugu sheegteen, laydinkana aqbalay, madaxweynahana runta u sheega. Wasiir wax goyn karaa ma leh. Anaa og inta wasiir ay ka kooban tahay xukuumaddani, nin walba anaa aqaan. Waxba ma gooyaan. Xasan agtiisa waxba kama gooyaan. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas waxaan leeyahay, iimaanka madaxweynuhuna waa inuu idiin qabsoomaa si dadkuna u badbaado, dalkuna u badbaado. Hadduu idiin qabsoomi waayo, dee waa dhibaato. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina.